Sanadkan doorashada Etoobiya ama doorashada Etoobiya hadda soo socota, heer deegaan iyo heer federaalba isbeddel weyn ayaa ku yimid guud ahaan dalka Etoobiya. Markii la qiimeeyana, waxaa la dhihi karaa wuxuu tallaabsaday oo sanadihii u dambeeyey uu hal mar tallaabsaday in aan loogu taligelinba dhanka dimuqraadiyadda. Markuu dal u tallaabsanayo ayuu u tallaabsaday. Dimuqraadiyaddu run ahaantii wax la dhihi kara maba ahaba. Waa markii ugu horreysay oo aan maqlo habdhaqanka hadda doorashada soo socota ay u dhaqmayso, markii ugu horreyso Etoobiya ay ka dhacda wey. Boqolaal mucaarada oo heer federaala ayaa soo geli doona baarlamaanka Etoobiya oo loo ogolaaday mucaaradka. Ma aha kuma tartamayaan, waa qoonda loo xidhay oo loo ogol yahay, oo mucaaradku waxay soo dhex fadhiisan doonaan baarlamaanka. Heer deegaan 41 ka badan mise 40 xildhibaan ka badan ayaa loo xidhay oo la yidhi 40 xildhibaan baad leedihiin mucaaradow, meel hebla, meel hebla, meel hebla, idinka dhexdiina ku tartama, cid inugula tartamaysa ma jiro. Haddii kuwa heer kaleete ee xisbiga Barwaaqo aad ku tartami kartaan ood soo qaadan kartaanna, iyadana waa laydiin madax baneeyey, ciddii ku soo baxdana waa la qaadanayaa. Tolow 41-da xildhibaan ee hadda muxaafidkaa ee baarlamaanka dhex fadhida ee muddada badan iyagu kursiga ku fadhiyey, xaggee kursi loogu doonayaa? Xaggey aadi doonaan? Bal iyadana waa faahfaahin doonaa. Gobollada kuraastaasi laga xidhay ee mucaaradka loo xidhay waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka soo qaadan doonaa. Dood adag baa ka taagan arrintaa xidhitaanka baarlamaanka mucaaradka loo xidhay, kuraasta mucaaradka loo xidhay. Dad baa qaylo wada, xildhibaano hadda wasiire qaarkood weliba ah oo baarlamaanka dhex fadhiya ayaa waxay leeyihiin: "Maya, maya, ma yeelayno, kursigaanada hebel looma xidhayo, maxay tahay mucaaradkaad nagu soo xidheen?" baa la leeyihi. Bal iyadana meelaha qaylada ugu badan ay ka taagan tahay waan eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Muuqaalkan inta uu socdo dhinacyo badan baan ku dul istaagi doonaa. Waxyaabo badanna waxaa laga yaabaa inaan iga hoos baxdo oo aan ka tago. Marka wixii iga hoos baxana waa la igu cudurdaarayaa kolley. Waaye, aan ku bilaabay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida shalay wuxuu hortegay baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Baarlamaanka naftigooda way hadlayeen. Waxaa la isweydaarsanayey aragtiyaha ayaa la isweydaarsanayay. Madaxweynuhu arrintaasi waa ka hadlay, baarlamaankana xubno badan baa ka hadleen. Weliba xildhibaana waxay soo jeediyeen inay jiraan dadkii dhibaatada geystay xilligii Cabdiilay, xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay, tacadiga dadkii geystay ee awoodda isticmaalay ee dadka dhibaateeyey ee qaarkood laayey ee kufsaday ee dhacay ee jir dilay ee xabsiga iska geeyey ee weliba qaarkood raggii intii la xidhxidhay naagahoodii la mehersaday oo laiska laga dhaldhalay intay xidhnaayeen, inay joogaan, ay ku jiraan golayaasha dowladda, hadday noqdaan wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasino, shaqaale hoosaad, taliyaal ciidan, ku-xigeenno, ilaa iyo xildhibaano, oo xildhibaanada qaarkood ay dhex fadhiya meesha ay fadhiyaan. Waa dadkii dhibaatada geystay. Xildhibaanada qaarkood baa soo jeediyeen. Rag badan marka xildhibaanada ka mid a hoostay ka fiirin, waxay lahaan: "Nimankan yaa naga qabsada?" Tosh baa ifay, tosh baa lagu ifinayay. Hase ahaatee, sida xildhibaanada ay u soo jeediyeen, madaxweynuhu si ka duwan oo ay ka muuqato bisayl siyaasadeed iyo weliba in aragtidiisa siyaasadeed ay ka fog tahay sida dad badani ay ka aaminsanaayeen ayuu horta madaxweynuhu usoo jeediyey. Ninka raggaa wuxuu hagaajiyo waa lagu ammaanaa, wuxuu khaldana waa khaldan tahay baa la dhahaa. Waa marka xaqiiqda ka hadalla wey. Aniga Mustafa Cagjar dhaliilihiisa waan sheegaa, waxuu hagaajiye hadde wanaajiyana inaan sheegna maxaa diiday? Inagu ma dhaliil ujoog been ah iyo waxa miyaan dhex orodnaa? Ma dhex ordi karna dadka beenta dhex ordaya. Inagu marka dhaliilisha waan sheegaynaa, wanaaggana waan sheegaynaa. Mustafe khudbadiisa dad badan oo mucaarada oo odayaala luuqaqa xataa igu soo diro, waxaa la yidhi: "Hadhe, ninku wax badan baa iska bedelo, sidaan moodaynaba meehe. Ninka maxaa loo lahaa? Uwaarsi buu samaynaya, beegsi buu samaynaya, ninka dad gaaruu beegsanaya, maxaa loo lahaa? Ninku waxa weeye nin mucaarada, mucaarad ka dhice, maxaa loo lahaa?" Ninkan waa nin siyaasi ah oo bisil. Xaqiiqda markaan ka hadalno, ninka qoys ahaan u nacaya ama qabiil ahaan u nacaya ama isagu kursi waayey ama waxa weeye xoogaa gacan dowladeed ay ku dhacday waa baab kale. Laakiin khudbadiisa waxay ahayd khudbad bisayl badan oo ka muuqdo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay, waxba yaan hadal idinku daalin, inta waa faahfaahine. Kow, xukuumaddiisu inay guddi u saartay madax bannaan Inay u saartay tacadigii dhacay 8-dii sane ee Cabdi Iley, mise 9 sane ahayd Cabdi Iley uu hayay xukuumadda, dhibka waxa weye dhibkii dhacay, dadkii dhibaatada lagu sameeyey, in guddi madax bannaan loo saaray oo guddigaas oo gobollada ka kooban ay soo xog ururinayeen, oy soo ururinayeen 8-da sane isagu kursiga hayeyna haba daahdee, hadda gabagaba uu taagay ilaa 5 sano ayaa guddiga hadda ay shaqada wadaan buu yidhi. Soo jeedino badanna way sameeyeen oo waa laga dhegeysto, baarlamaanka way ka dhegeysteen. Haddana waa gabagabo, ilaa iyo 50 kiis, 50,000 oo kiis, waa 50,000 oo kiis ya, 50 kiis maaha, ilaa 50,000 oo kiis bay keeneen oo hadda ay gacanta ku hayaan oo tirfac tiran oo lasoo dhigi doonaa. Waa kow. Waxa uu sheegay in ay jiraan dadk inaan horta xukuumaddiisu aysan la dhahaynin dadkii xukuumaddaa ku wada jiray oo dhan dembiilayaal bay ahaayeen, kulli dembiilayaal bay ahaayeen inaan la dhihi karin. Cid lan oo fikirka aaminsan oo xukuumadaydaana aysan jirin oo anagu aana aaminsanayn inay dembiilayaal ay wada ahaayeen dadkii systemka la soo shaqeeyey oo dhan. Dad baa waxay aaminsan yihiin oo mucaarada, dadkii systemka la soo shaqeeyey oo dhan buu ninkan leeyahay waxa weeye waa dembiilayaal. Ma aha, ma nihin buu yidhi, anagu waxaa maana dhihin, cid tiraahdayna ma jiro, mana lihin buu yidhi. Waa qodob iyadana labaad. Waa qodob saddexaadee, waxaa jira buu yidhi dad intay dembiye isku sameeyeen haddana hadda wada nool oo iscafiyey oo isku deegaan joogo oo isla shaahcabayo oo isla socda. Kuwa iyaga xukuumaddaanada ma lihin buu yidhi, ha la faarfaadho oo dib ha waxa weeye kiiskooda ha loo baadho. Hadday iscafiyeen oo cafis uu dhacay, dee waxa weeye cafiskaasi xukuumadduna ogashay in la iscafiyo. Cid dembigooda soo baadhbaadhayso dhahaysa hebelow hebel buu dembigan kugu sameeyeyna ma jira buu yidhi. Ciddii iscafiday waa iscafiday. War saddex qodob ma tahay? Saddexdaasi qodobba dad baa siyaasadaynaya oo lahaa ninka la yidhaahdo Cagjar qabiil gaaruu beegsanaya, qoys gaaruu beegsanaya, dad gaaruu beegsanaya, meel hebel buu beegsanaya, hebel buu beegsanaya. Wuxuu intaasi raaciyay madaxweynuhu ciddii iyadu cid gaaroo nagu intaan soo dacweynaan dhahnay dembi bay leedahay oo aan ama aan shaacinay magaciisana ma jira buu yidhi. Ciddii iyadu dembi isku samaysay oo dembiile inay tahay iska dhigtay oo markii systemka uu waxa weeye isbeddelkii dhacay carartay oo iyadu waxa weye dembiile iska dhigayso carcararaysa, dee iyadaa dembiile iska dhigta. Anagu cid gaara oon dembiile ka dhignay oo aan dembi u saarnay oo aan dhahnay hebel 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 baa dembiile ahaana iyadana ma jiro. Si guud waxaa loo baarayaa tacadigii dhacay, guddi baa loo saaray, guddigaa dembiyada ay keenaan maxkamaddaa loo gudbini, cadaaladdaa la marsiini, sidaasaa waxa weeye looga go-aan qaadanaya. Horta dembiyada la baarayo qayb ka mid a anaaba hayee, guddigu inay la soo xidhiidhaan bay ahayd, sababtoo ah dadkii la dhibaateeyey ee xukuumaddaas ka warqabay ee Jeel Ogaadeen la geeyey ee dembi ayn lahayn dusha laga saaray ee waxa weeye awoodda loo adeegsaday ee la jir tilay anaa ka mid ahaa, aniga inala hadlaya ka mid ahaa. In dembi la baadhaayo waa muhiim, in tacadiga dhacaan la baadhaayo waa muhiim. War bulshadu say cadaalad ku heli haddaan la baadhin? War haddaan laygu xisaabtamay oo xisaabtan dhicin see lagu helaya? Ninka marka tacadigaa dhacay qabiilaynaya eele waxa weeye waxaa loo jeedaa hebel iyo waxaa loo jeedaa hebel ee qabyaaladaynaya, qabiilaynaya, dee aday ku taallaa. Waddanka dowlad baa haysata, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in guddi ay u saaraan baaritaanka in la dhammaystiro, ciddii lagu helo wasiir ha noqdee maxkamadda la geeyo. Hadda wasiir xil haya ha noqda hadduu rabo, in maxkamad la geeyo waa muhiim, muhiim weeye. Xukuumaddana waa uga mahad celinayna, lakin wayba la daaheen, inaan la daahaana may ahayn. Taasi iyadana waa midaas. Madaxweynuhuna khudbadaas u jeediyey, qodobadaasi waxaa ka muuqday biseyl badan. Mar hadduu yidhi cid gaar aan u beegsanayna ma jiro, waa kow. Cid aan dembi u samaynay oo aan dhahnay hebel waa dembiile ma jiro, ee kuwan carcararaya waddanka dibaddiisa carcararaya dhudhumalaysanaya maasaska qaba, annagu mabaanan sheeginba, magacyadoodana maana sheegin. Waa muhiim ayadana hadday jirta buu yidhi cid iscafiday inaan anagu dabagelina, iyadana waa muhiim, waa arrin kale. Marka waa si xigmadaysan oo ay ku dheehan tahay siyaasad bisil, aragti midaysan oo muhiim ah ayuu horta madaxweynuhu soo jeediyey. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay. Intaa markii laga soo tago, waxaa dhacay isbeddel horta dalka Etoobiya. Haddii sida loo shaaciya ay ku socoto, sida warkii ugu soo gaadhay hadday ku socoto, waa arrin Etoobiya dad badani aysan filaynin arrintaasi dhacday. Doorashada soo socota Etoobiya, heer federaal iyo heer waxa weeye deegaanba, Waxaa la sheegay in 100 xildhibaan ka badan ay mucaaradka soo gelayaan. Boqolaal xildhibaana ah oo mucaarada ayaa soo geli doono oo dowladda federaalku ay u qoondaysay in ay soo galaan. Heer federaal mucaaradka waxaa la yidhi ha soo galaan baa la yidhi baarlamaanka, si waxa weeye mucaarad iyo muxaafidba la isku dhex fadhiyo oo ajandayaashii horumarinta dalka iyo waxa weeye dalka loogu wada shaqeeyo, mucaarad iyo muxaafid ba iskaga dhex arkaan. Marka sanadkan waxaa soo fadhiisan doona boqolaal mucaarad ah, tartami mahayaan, kuraastooda waa loo xidhay, iyaga mucaaradka ku tartamaya. Ilaa xoday dhal xukuumaddan la tartami waa laga qaadani, Etoobiya waa lais yaqaanaa, mucaarad soo geli maayo. Laakiin waxaa la yidhi maya, laynuguma tartamayaba kuraasta hebel hebel hebel, cid inugula tartamaysa ma jiro. Deegaanka Soomaalida markii la yidhaahdo, saddex xildhibaan ayaa mucaaradka loo xidhay oo mucaaradku ay heli doonaan, waa laba Faafana iyo mid Jarar ah. Saddexdaasi xildhibaan mucaaradka ayay kusoo geli doonaan oo heer deegaan marka deegaankeena la yidhaahdo 41 xildhibaan ayay mucaaradku yeelanayaan oo loo xidhay oo aan lagula tartamaynin dhinaca heer deegaan markii la yidhahdo. Iyadana heer federaalla waa saddex kursi ah, sidaa u fahma. 41-da xildhibaan, 41-da kursi aan dhehe, raalli ahaada, 41-ga kursi ee heer deegaan mucaaradku ay helayaan iyagaa ku tartami mooyeene xisbiga Barwaaqo kulama tartamayo, ma kula tartamayo, xisbiga talada ay kula tartami maayo, ayagay u xidhan tahay. Marka iyagaa la rabaa say ka yeelayaan inay hebel hebel siinayaan oy joyceka waxa weye doorashuun ka dhigan hebel loo dooranayo iyo inay waxa weeye la siinayo aan dhehe qof gaar ay siinay, iyaga u taallaa. Waxaa kaleeto xukuumaddu ay sheegtay oo ku dhawaaqday haddii kuraasta kaleeto ee xisbiga Barwaaqo ay kula tartamayaan, iyadana waa loo ogol yahay, ama xisbi mucaarad ha ku tartamo ama xubin madax bannaan oo iskeed u taagan ha ku tartamo. Haddii marka ay ku tartamayaan, iyadana waxaa la yidhi waa loo ogol yahay, ciddii soo heshana baarlamaanka laga saari maayo, ka mid bay noqonaysaa oo waa loo ogolaanaya. Iyadana waa arrin kale oo soo korodhay. Marka adiga awooddaada, riixashadaada, raganimadaada, waxa weye dhaqaalahaada, juhdigaada ayay kugu xidhan tahay inaad sanadkan xildhibaan heer deegaana oo deegaanka Soomaalida aad noqoto. So guul weyn oo soo korodho siyaasadeed maaha, waa guul siyaasadeed oo soo korodhay, waa dabacsanaan siyaasadeed, waa bisayl siyaasadeed, waa isbeddel weyn, isbeddel weyn weeye. Taasi waxay marka meesha ka saaraysaa urur qori wata inaan la arag. Taasi waxay meesha ka saaraysaa cadaadiskii dhanka mucaaradka. Taasi waxay meesha waxa weeye keenaysaa isku soo dhowaansho, in mucaaradka iyo muxaafidku ay dalka iyo dadka u wada adeegaan, iyadoon la leynaynin, iyadoon la dhibaataynaynin, iyadoon la xidhxidhaynin, iyadoo cid gaara la beegsanaya jirin, inay dadka u wada adeegaan. Ninka xildhibaan soo noqdo, ninka aan noqonin, waxa weye kulliba loo wada adeega dalka. Sababtoo ninka maanta noqday mucaaradka xildhibaanka noqda, berita ku mucaaradaha isagana ku haysta kursiga oo ku qabsanaya oo rajo yeelanaya. Marka waa rajo abuur siyaasadeed oo aad u wanaagsan wey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa isbeddelkaa dhacay dhanka heer federaal iyo heer deegaanba. Waa arrin fiican mucaaradku inay fadhiyaan oo hadhowto ay doodaan, ajandaha imaada laga doodo, mucaarad iyo muxaafid laga wada doodo, waa muhiim. Dalaan mucaarad lahayn ma dhismo. Dalku hadduu mucaarad lahayn ma dhismayo. Baahida dadka dad soo gudbiyaa la rabaa oo xukuumadda muxaafidka ku dhaha maya, waxaas waxba kama jiro, waxa weye halkaabay dhibaato ka taagan tahay, halkaasuu dhib ka jiraa, xukuumaddu maxay u qaban leedahay, oo indhaha ku caddeeya oo baarlamaanka indhaha la isku caddeeyaa la rabaa oo.